Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta in aan u hambaliyeeyo oo halkan aan hambalyo uga diro walaashay Naciimo Joker, gabadha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jidha ee baryahan lagu rarnaa oo ay ka baxsan weyday dadka Soomaaliyeed intoodii caqliga gaabnayd oo aan fekerka fog lahayn, iyo weliba nin, maxaan ku iraahdaa, weyn oo reero mas-uul ka ah, caruur dhalay, xaas leh, oo gabar intaas suuqa u galay oo magaalada ugu jiray oo caayayay. Waxa weeye runtii waxaan leeyahay Naciimo Joker, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo, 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 mabruug, mabruug, mabruug. Arooskaaga aroos khayr, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxa weeye nimankii ku bursanaye, nimankii ku baacsanaye, nimankii ku eryanaye, nimankii aan xishoonayn ee qaybina YouTube-ka titleka ay kugu caayayeen ayagoo iska dhigaya in ay, maxaan ku idhaahdaa, views raadis yihiin, oo haddana magacaagii iyo waxa weeye cay kuu yeelaya oo kugu caayayo titleka, viewsna kugu raadsanaya, views raadisna iska dhigaya, youtuberana iska dhigaya, kuguna caayayay. Runtii Ilaah baa kaaga reeyay, Ilaah baa ku siiyey garab maanta. Maanta Allah wuxuu ku siiyey garab, wuxuu ku siiyey handsome man, six pack wiil ah oo gebigoodaba ku durdurinaya, laankaas la eg, ka qurux badan aan u dhoweyn, buluq buluqyaashan iyo waxaan, maxaan ku idhahdaa, wada dhakada weyn ee wejiga dhululubada ah wada leh ee aan xishoonayn oo aan dhaqanka lahayn oo wax isku falayn. Ilaah baa kaaga reeyay maanta. Maanta Ilaah baa wuxuu ku siiyey nin raga oo kalamkiisa laga cabsado, kalamkiis oo markuu heesayo lion, king lion, yaa libaaxa, maxaan ku idhahdaa, habar dugaag codkiisoo kale leh markuu kusoo galayo codka, yaa shimbiruhu kala yaacayaanan ku leeyahay. Marka waxaa weeye ambalyo, waxaasoo dhan isagaa kaaga filan, isagaa kaa celinaya, maasha Allah. Hadda kadib tola ayey uma baahnid, iyo yaa toley iyo yaa daaroodey iyo reer tolkay waa 8 milyaney, ya 18 milyan baan leeyahay, sorry. Marka uma baahnid hadda kadib habar wacasho, waa kaa Ilaah baa kaa dhameeyey, waa ka dhantahan ku dhahay habar wacasho. Yaa 20 jir baa garabkaaga jooga maanta, mas-uuliyadaadii qaaday, mas-uulkaa ah, xilka oo dhan inuu isaga saaran yahay oo Ilaahay saaray, mas-uuliyadaadoo dhan uu Ilaahay saaray. Waxa weeye runtii dumarka markay guursadaan, runtii waxa weeye waxay ku dangiigaan, ma maqli jirta? Yaa dhabar maxaa dhabar libaax baan ku dangiigaa, ma maqli jirta? Gabadhu markuu nin qabo oo nin ragi qabo, waxa weeye dhabar libaax bay ku dangiigtaa. Gabar kastana waa sidaas, kalsooni weyn ayay haysataa.
Intay haysato nin raga, kalsooni weyn maaragta ayay haysataa. Waa wax la hubo. Caddaan ha ahaato, madow ha ahaato, whatever, Carab ha ahaato, ciday doonto ha u dhalato, indhayar ha ahaato, mar nin ma qabaa, nin ma la socotaa, nin maxaa la dhihi jiray, naag naag nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama waabto. Naagtuna waa noocaasoo kale. Mar hadduu nin la socdo ama uu nin agteeda uu ka leeyahay, yaa oo nin isku og tahay, kalsoonideedu way buuxdaa. Waxay u seexataa, yaa, tranquilo ay u seexataa. Tranquilo maa la dhihi jira, Xamar bay u seexataa, jirjirkay u seexataa, jirjirka. Kalsooni badan ayay dareentaa. Waxay dareentaa wehel, waxay dareentaa, maxaan ku idhahdaa, awood, waxay dareentaa, maxaan ku idhahdaa, in mas-uul laga yahay. Waxay isku halayn bay qabtaa, ma garata? Isku halayn ayay qabtaa. Yaa marka waxaa weeye maanta waxaa weeye alxamdulilah, waxaa weye gabadhii la bacbacsanaya nin raga usoo baxay, laba xiniyo baa usoo baxay, nin baa usoo baxay. Yaa kusoo dhacaya haddi? Yaa kusoo dhacaya? Bal orda agteeda mara, qori ka jabsada adinku. Ma dhici karto. Nin baa kasoo horeeya, shafka u garaacanayo. Shafku intuu la egyahay ad yaabaysin. Yaa marka ha igu soo dhicina bay idin leedahay, idigu soo dhicina cayayaan oo dhan, calool buuro iyo buluq buluq iyo caato caatayaasha iyo maja yarayaasha iyo yaa ha igu soo dhicina bay leedahay, ha igu soo dhicina. Ya marka waxaa weeye waxaan leeyahay walaashay hambalyo, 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 hambalyo. Naciima, Naciima Jookaray, hambalyo walaal, waan kuu hambalyaynayaa. Ilaahay ha isku kiin khayro. Labadii isfahma oo, maxaan ku idhaahdaa, jacayl ka dhexeeyo forever ah, Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay ha isku kiin sugo. Waxaa weeye cadowgiina Allah idinka qabto. Il iyo cawri dhe, il iyo cawri. Ya waxa weeye runtii waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba qof oo balaaqo leh ayaa tihiin, codkaro ah. Adi waxaa tahay jilaa, waxaa tahay codkarad. Wallaahi bilahi inaan lagugu tagin, adaa waddo iska mariya ninkii ku caay. Waxaa ku qos, wallaahi inaan been sheegayno. Ilaahay waa iga sarreeya, ummadda Soomaaliyeed waa iga maqraata furi doontaaye. Yaa qosol ilkaha iga dhammaada gabadhaas markay kartoonka ka dhigto. Dadkii social media ku cunaya oo dhan way rag iyo dumar, ya ninka iyo wuxuu watay oo dhan way ka guuleysatay. Ilaahay baa igu oge. Ya way jaftaan kule, way jafta. Siday tahay bay u jafta, sidii digaagada biyo kulu lagu rido maaragta bay baalashii ka wada jafta. Gabigoodaba rag iyo dumar isku duday baan kuleeyahay. Shaankula kala daash, wacdheh wacdheh. Yaa naa comedy ah oo gebigeedaba carton samaysa bay isku doonteen. Saa kulligood waxay ka samaysa carton. So qosolka, wallaahi oo bilaah, dadkii oo dhan waxaa weeye waxay noqdeen dadkii bay stresski ka saartayba, stress free bay naga dhigtay. Ilaa stress nagu ridin, stress free bay naga dhigtay wallahi. Ya qofkii qosol raba iyadu u galaa. Gabar baa iisoo dirtay, saan u qoslay ilkaha iga dhammaada. Rag iyo dumar way jaftan kuleey. Walla waa naag nool. Yaa walle maradaa ku jidho, naag baa ku jidha qof yahay. Naciimo Jookaray, belo tahay belo. Reer Mudug waa ku bannaan tahay jininimadii reer Muduga baa wallaahi kaa buuxda, caadi ma tihid.
Saa isaga celisay, yaa, oo waddo isaga marisay. Waxaa tiri, "Anaa isku filan, don't worry," baa tiri. Markii u horeysaad se habar wacatay, yaa daaroodey tiri, yaa. Laakiin markii dambe waad soo dhiiratay. Waxaa la yidhi libaaxa marka nabarka ugu horeeya lagaga hormaraa la yidhi, wuu naxaayo, wuu cararaa baa la yidhi. Markuu in muddo ah carara buu soo kala wareegaa baa la yidhi, oo isa soo canaanta, oo maxaan ku idhaahdaa, isagoo cartamaya uu kusoo gelayaa baa la yidhi. Markaasuu laba kuu kala jaraya. Marka waa isa soo canaadatay sidii libaaxi, sa inta isa soo kala rogta gebigoodiiba beerka ka garaacda, rag iyo dumar intii kugu jaqjaq lahayd oo dhan. Naag nool, naag nool, hambalyaan kuleeyahay inaad iska celisayna. Hambalyo guurkaaga, hambalyo walaalkay, maxaan ku idhahdaa, libaaxi, yaa, waan u hambalyaynayaa isagana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana idin salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin leeyahay arooskiina aroos lagu raago, farxad leh, Ilaahay ha idinka dhigo. Ya waxaa loo arwaaxaaye arooskaada waay, amuurta waa nii samaataye, ayaantiina waay. Ya adiga iyo odaygaaga. Ya asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.